Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga furtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug, si sare loogu qaado dadaalada looga hortagayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo hababka la tacaalidda bukaanada uu haleelo. Tababarkan oo wadajir ay usoo agaasimeen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adda CISB ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedadiisa iyo tirada shaqaalaha ka qaybgelaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed.
Tababarkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adda CISB oo xarumo ku leh, muxuu ahaaye, deegaanada Galmudug. Dadka intaa halkan lagu tababarayana hay-adda way naga caawinaysaa. Kama imaan keliya xarumaha hay-adda, waxay ka yimideen xarumo kala duwan oo, muxuu ahaa, deegaanka Galmuduga, si looga wada faa'iidaysto fursadda hay-addaas ee noo abuurtay oo ah inay noo hirgeliso, noo taabageliso tababarkan 5ta maalin soconaya. Kuwo kalena haddii la yiraahdo way nagala qayb qaadan doonaan, insha Allah. Uga mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa adeegay ka hayaan deegaanka, hooyadii dhallaanka Soomaalida reer Galmudug uga adeegayaan. Waxaan rabnaa marka inaan ayagana ku dhiirigelino.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo gunaanadka munaasabadda daahfurka hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka go-an tahay sare u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo sidii loo tayeyn lahaa adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada Galmudug.
Wasaaradda Caafimaadka Galmudug waxay xoogga saareysaa in marka koowaad la helo adeeg caafimaad la helo, marka xigtana adeega caafimaadka dadkii ka shaqayn lahay oo xirfadaas iyo aqoontaas iyo capacity-gaas lahay in la dhiso oo looga faa'iideeyo, maxaa la dhahay, aqoonta ay haystaan in loo kordhiyo, in looga faa'iideeyo. Marka muhiimad gooniya u tahay runtii wasaaradda iyo guud ahaanba reer Galmudug in maaragtay tababaradan la kordhiyo oo la badiyo.
Tababarkan ayaa kusoo beegmay xilli ay sii kordhaysa tirada bukaanada uu soo ridanaya xanuunka COVID-19, ayna wasaaraddu wada dadaalo dib loogu hirgelinayo xarumaha la tacaalidda bukaanada uu soo rito COVID-19 oo haatan tira ahaan issii taraya. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.